أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Maanta halkan kolley waxaa saxaafadda u yeedhay guddidii qabanqaabada caleemasaarka Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdulle. Guddidii qabanqaabada oo saaka halkan iclaaminaysa caleemasaarka suldaanka guud ee beelweynta Muuse Jibriil oo ina soo gudagalay oo loo asteeyey labada bisha oo ku beegan maalinta Khamiista in caleemasaarkaasi lagu qaban doono degmada Shiikh. Sidaa laajeed waxa bulshooyinta Somaliland, madax dhaqameedka iyo xaajaqaadka ee beelaha Somaliland lala socodsiinayaa in maalinta Khamiista loo asteeyey caleemasaarkii suldaanka guud ee beelweynta Muuse Jibriil, Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdulle, in aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay idmo, la qaban doono maalinta Khamiista haddii Ilaahay idmo caleemasaarkii suldaanka guud, insha Allah bismi illahi alkariim.
Waxaa weeye sida uu ku cilaamiyey bisha labadeeda oo ku eg maalinta Khamiiska, maalinta Khamiista oo inaga xigto maanta Axada, waxay naga xigaa Isniin iyo Saalisa iyo Arbaca, waa Khamiista iminka inagu xigta ayay ku eg tahay muddadaasi. Waxaana lagu caalamay saarkiisu ka dhacayaa degmada Shiikh oo waanu gaarsiinaynaa ummadda reer Somaliland, wixii sulaadiina, caaqilada, odayaasha, allaal waxaa loo leeyahay caalamasaarka in laga soo qayb galo. Waa suldaan maanta aan cidi ka daba hadlayn, waa in la suldaan hore aabbihii ka dhintay, reerkii isku raacay, laga soo tashaday, laga baaraandegay. Waxaan ogeysiinayaa markaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, hadday gobollo noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo hadday tuulo ay noqoto iyo hadday miyiga noqoto, meel kasta ay joogto, waxaa leeyahay caalamasaarkaasi ha laga soo galo. Weliba beesha dhaqanka ee sulaadiintu waxaan leeyahay si caqiibo leh oo sharaf leh oo caqiibo leh oo taraba uga soo qayb galan oo ku yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ah suldaan cusub, aabbihiina uga geeriyooday, isla markaana waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland, hadday tahay odayaal iyo hadday tahay madax dhaqmeed iyo hadday tahay guurti, inay ka soo qayb galaan bisha labadeeda oo ku beegan bisha 12aad maalinta Khamiista ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa la iclaamiyey maalinta in lagu qaban doono magaalada Sheekh. Dhammaan sidaasaan ula socodsiinaynaa reer Somaliland iyo bulsho weyntaba.
Sida ay solaadiinta iyo ogaaskuba ay sheegeen, maanta halkan waxaanu ka shaacinaynaa caleemasaarka Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Xaaji Maxamuud, suldaankaas oo lagu caleema saari doono maalinta bisha labadeeda lagu caleema saari doono degmada Sheekh gudaheeda. Sidaa waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland, siiba qolooyinka dhaqanka, solaadiinta, cuqaasha iyo guurtiyada dee dhaqankaba, waxaan leenahay.
Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle waa aabbihii ka geeriyooday suldaannimada, yaa la ysku raacay laguna caleema saarayaa. Waa nin muctarifa, wax tari doona cid kasta oo reerka beesha uu beelweynta dooratay, beelaha kale la deriskaa ee dhan walba ka xiga, cid kasta oo imanaysa, madax dhaqameedada, waxgaradka, ganacsatada, cid kastoo ka soo qayb gelaysa, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa maxaanku lahaa lagu caleema saarayaa aduu magacii aabihii markan duu ku noqdo awaalayaal u ahaa, laakiin ma dhalinyaranimadu buu iska tuurun. Ta kale, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle waxaa lagu caleema saari doonaa gobolka Saaxil, degmada Shiikh, qormo u dhow maxaanku lahaa degmada Shiikh, iyadoo ay isugu imanayso beelweynta uu suldaanka guud u yahay iyo beelaha kale Somalilandna. Waxaanu ku wargelinaynaa munaasabadda farxadda leh inay ka soo qayb galaan, gaar ahaan intaan ogahay kolleyba Hargeysa suldaanka guud ee beesha Subeer Awal iyo salaadiin kaleba way imanayaan. Xagga barigana waa laga imanayaa, reer Togdheerna way imanayaan.
Dhammaantood waxaan leeyahay munaasabadda farxadda leh aan ka soo wada qayb galno.